Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Colhaye. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaxyadaba waxaan weydiin lahaa, markii tartanka xusbiga Kulmiye uu gelayay tartankii doorashadii labada kun iyo waa wasaaradda laftarkeygii, markaynu ka hadlayno qodobka dhaqaalaha, tiirka allahuma salli ala tamarta, markaynu ka hadlayno farqadiisa lixaad waxaa ku qoran waxa uu dhammaystiri doonaa macadka barashada farsamada tamarta. Markaa macadkaasi xaguu marayaa? Maxaase loo baahan yahay in dadka tartamayaasha ee macadkaasi soo gelaya skills nooceeya looga baahan yahay?
Runtii jawaabta su-aasha waxaa si fiican oo faahfaahsan uga jawaabay wasiirka. Anigu waan yaro kabayaa un. Marka aynu doonayno inaynu ujeedadeenu ay tahay inaynu helo tamar koronto ah oo jaban oo bad qabta oo laysku hadlayn karo oo dalkao dhan wada gaadha, waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan oo qorshaysan looga fikiro. Lagama eegi karayo oo keliya uun dhinaca ilaha tamarta sida dhuxuldhagaxdoo kale. Dhuxuldhagax badan oo aynu hello oo keliya laguma gaari karo inaynu helo tamar jaban oo la awoodi karo oo keliya, laakiin waxay u baahan tahay in ereyooyin fara badan wax laga qabto. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo gridkii ama networkii tamarta qaadi lahaa ee ka soo qaadi lahaa goobta lagu curiyo soona gaadhsiin lahaa goobta lagu isticmaalayo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo regulationkii ama xeer nidaamiyayaashii lagu maamuli lahaa, lagu regulate garan lahaa qiimaha tamarta. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, la dhiso aqoon-yahankii iyo dadkii kartida lahaa ee ka shaqayn lahaa nidaamyada tamarta. Marka power systemka marka la ama nidaamka tamar dhalinta iyo gaadhsiinta dadku waa nidaam runtii ballaadhan. Iminkana caalamka marka la joogo, waqti xadirkan aynu joogno, adduunyadu iskuma hadlayso oo keliya il tamareed oo keliya. Waxa la dhahdaa diversified ama energy basket ama diversified energy resources baa laga fikiraa, oo ilo fara badan oo tamarta hadday midi ama ay kaa si kaa noqoto, ta kale aad isku hadlayn karto. Marka wasaaraddu iyadoo siyaasadda noocaasa maanka ku haysa, waxay wasaaraddu ka shaqaysay sidii ay tamar jaban u gaadhsiin lahayd ee dalka. Gaadhsiinta tamarta lafteedu waxay ku xidhan tahay isticmaalka, oo imka haddii la doonayo, sida uu wasiirku sharxayo oo kale, imka reer miyiga oo kale isticmaalka tamar yar oo kale u baahan maaha inaad dhuxul dhagax usoo saarto. Waxaad u geyn kartaa system yaroo solar oo ku filan oo baahidoodii kafeeya. Marka baahida la doonayo in la kafeeyo iyo nooca tamarta lasoo saaraya isku xidhan. Tuu inanku ka hadlayay waxa weeye, markaa imika dowladdeena waxay ku guulaysatay tamarta ee loo isticmaali karo ifinta ama lightingka, sida residentialka guryaha iyo wixii kale ifina, waynaga imika ku shaqaysanayna ee ku maaragtay hawsheena ku wadana. Marka taasoo kale solarta inooga adag iyo systemyada aan sheegayo. Laakiin haddaynu ka hadlayno tamar waddanka warshadihiisa dhaqaajisa oo dhaqaalaha waddanka transformation ku samaysa oo warshad waddanka warshadayn baaxad la gaadhsiisa, waxaynu u baahanaa inay nidaamkaa isku xidhan ee national gridka iyo resourceska tamarta aynu helo. Runtii dadaallo fara badan baynu wasaaraddu wadaa. Mashaariicda uu wasiirku ka hadlayay baa ka mid a. Waynu ognahay oo awooddeena dhaqaale waddanku baaxadiisu aad uma badno, oo priorities fara badan waddanku leeyahay, amnigii, caafimaadkii, waxbarashadii, oo dowlad ahaan inaynu maanta dhuxuldhagaxna la soo baxno, national gridna dhisno, dee awood ahaan ma gaadhsiisnin. Laakiin dadaalka ay wasaaraddu wadaa waxa weeye inay soo shukaamiso daneeyayaasha caalamiga aynu saaxiibka nahay. Marka imika World Bank oo kale mashruuca inala wado, qayb weyn oo ka mid waxa weeye sidii waddanku tamar jaban u heli lahaa. Waxaa ka mid a national gridka in la dhiso. Waxaa ka mid a tamarta geothermalka la yidhahdo wasaaraddu sahmisay, uumiga dhulka hoostiisa, oo isaga laftiisu la tartamaya dhuxuldhagaxda ama kaba jabanba, sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, oo la ogaaday inuu waddanka calaamado wanaagsan oo sheegay inaynu geothermalka leenahay oo isna aynu la soo bixi karno. Markaa su-aashaa taasaan kaga jawaabaya. Su-aasha labaad baan raacinaya intaan agaasimaha iyaasha kale u gudbin, oo iyaguna waddanka inay dhuxuldhagaxi ku jirta runtii noo sharxi doona. Su-aasha labaad ee dhinaca maxadka, dee waynu ognahoo muddadii muddaxileedkii ama muddadii xukuumaddu weli may dhammaanin, weli waynu ku dhex jiraa. Haddii ay xisbiga Kulmiye ku jirtay in maxad tababara la dhiso, weli dee xukuumadda waqtigeedii kamu dhammaan. In badan baanu isku dayayno oonu dadaalaynay sidii aanu u heli lahayn maxadkaa tababarka ah, waayo tababarka aynu u baahanay, maxadka aynu u baahanay waa maxad dhaqaalo badan ku baxayo. Maaha maxad yaroo dee aqoontan aynu waddankaba ka heli karnay ama jaamacadaheennaba aynu ka heli karno dee bixiya. Markaa si maxadkaa loo hirgeliyo, waxaanu ku darnay oonu la kaashanay mashaariicda marka mashruuca World Bank ee wasiirku sheegayay la dhaha recoveryga ee sanadkan 2022-ka ayuu ku jiraa qorshayaasha, haddii insha Allah mashruucaasi inoo hirgalo, In maxadkaa laga dhiso oo incubator casri ah oo hablayeynamaba lagu tababari doono cilmiga tabarta ee casriga uu inoogu jiraa qorshaha.